Wixii dhib u ay dhaqaalaysaaye, dhimirku gebigeen miyuu dhiman yahay? Yacnihii Soomaalida sheegaya, wixii dhib inoo ah ummadda keliya ee dhaqaalaysa waa Soomaalida, ee dhimirku gebigeen miyuu dhiman yahay? Yacnihii tusaale ahaan qabyaaladda waa dhibaatadeenna, waynu ognahay. Haddana cidda dhaqaalaysa ee noolaysa ee mar walba inay jirto gacan ku siisa qabyaaladda Ibliisku inoo qaybiyey ee quluubteenna uu geliyey, waxa weeyaan innagaa ka mas-uul ah. Markaan doorasho galayno qabyaaladna wax ku dooranaa, haddaynu isdilayno qabyaalad baynu isku dilaa, haddaynu wax isku darsanayno qabyaalad baynu isku darsanaa. Wax kasta oo aan soo qaadnay intaan Qur'aankii, kitaabkii, islaamnimadii iyo dadnimadii iyo bini'aadnimadii halkaa iskaga tuurnay dhammaanba, ayaynu inagu ab uunbaan wax walba ku tirinaa. Intaynu isku jirnaa bes, taasaan karnaa inagu. Wixii u dhibay dhaqaalaysaa ee dhimirku gebigeen miyuu dhiman yahay? Ummadda Soomaaliyeeday, waa qabyaaladii Cabdixakiin Muuse. Aad baa idin salaam.